Runtii isboortiga dalka waxaa ka muuqda isbedel weyn, hadday noqon lahayd dhinaca garoomada, hadday noqon lahayd dhinaca cayaaraha. Isbedelkaas wuu kala duwan yahay, laakiin haddii aan ku hormaro dhinaca garoomada oo kale, maanta labada garoon oo aan haysano waxay u samaysan yihiin qaab casriya oo ka duwan xilliyada hore. Runtii maanta waa meel uu qof walba aan isleeyahay inuu ku cayaaro aaday muhiim ugu tahay, laakiin xilliganagii xoogaa garoomada intaan way ka liiteen, way ka qaab darnaayeen, laakiin maanta waa qof kastoo cayaaryahan wuxuu heli karaa garoon fiican uu ku cayaaro. Dhanka kooxaha haddii aan soo qaado, kooxuhu waa sidoodii markii hore aan cayaaraya waxay ahaayeen 10 kooxood, maanta waa isla 10-ka kooxood, laakiin waxaa ka duwan oo jira maanta in kooxihii Serie B oo kale ay cayaarayaan ama heerka labaad. Waxaa jiroo kale tartan heerka saddexaad inuu socdo, waxaa jira tartan jaamacadaha inuu jiro. Marka xilliganagii waxaasoo dhan way yaraayeen oo waxaa lagu koobnay horyaalka bes kooxaha waaweyn. Xamaasadda taageerayaashu Soomaalida 90% sida aniga aan qabo waa dad isboortisa, waana dad isboortiga jecel. Taasna waxaa daliil u ah haddii galabtii aad guriga kasoo baxdo, dadka dhalinyarada oo wadada socda ama baabuurta wadada socoto 80% waxaa saaran dad funaanado cayaareed wata, dad kabo banooni wata. Haddaad tagta xaafadahoo kale, meel walba oo firaaqo ka jirta waxaa lagu cayaaraya kubad. Marka waxay taas caddaynaysaa Soomaalidu inay 100% dad isboortiga jecel inay tahay, khaasatan kubadda cagta. Xilligii aan anaga kubadda cayaar aan cayaarayna kubadda cagta, garoomadu waxay ahaayeen garoomo dabiiciya, sida dhulku wuxuu ahaa dhoobey, dhoobadaasna waxaa kasoo bixi jiray caws loogu talagalay in kubadda lagu cayaaro. Laakiin maanta waa ka duwan tahay, cawska aan haysano waa caws macmala. Markii loo fiiriyo laba dhinac, midkan macmalka wuxuu faa'iido ku leeyahay garoonkii waa siman yahay oo ma jirto maaragtay meel kubadda kaaga dhacayso, oo laacibku wuxuu haystaa fursad kubadda uu ku qaban karo, wuxuu rabo uu ku samayn karo. Laakiin annaga xilligeena waxay waa ka duwaneed inaad dhulkii iska ilaaliso, inaad kubaddii qabsato, inaad meel fiican dhigto. Oo marka kala duwanaanshaha sidaan isleeyahay waxaa roon cawskan macmalka hadda haddaan dhinaca caafimaadka uusan u darnayn. Runtii kulankii Cumaan xalay waan daawanayay, kulan aada u fiican uu ahaa marka laga hadlo xulka qaranka cayaartoyda Soomaaliyeed, qaabkay u cayaareen iyo qaabkay kulankan ugu diyaar garoobeen. Kulanka 90-ka daqiiqo waxaa dhacday keliya inay weeraryahanada Cumaan ay goolka naga tagaan ama ku dhawaadaan saddex jeer. Mid koowaad goolhaya Mustafa taabtay, waxay ku dhacday birta, waxay ka timid dhanka bidixday ka timid. Midda labaad waxay ka timid ayadana dhinaca midigta, kubad geeska uu kasoo galay inuu nambarka 21aad wataan jeclahay dalka Cumaan, wuxuu si kadiisa ugu soo baasay nambarka sideedaad oo dhexda ka yimid oo si fiican u ordayay, ayadana Mustafa badbaadiyey goolhayahan. Marka 90-ka daqiiqo labadaas mar keliya ay fursad gool laga filin karay ay abuureen Cumaan. Marka laga soo tago haysashada kubadda oo kubadda in badan naga haysteen, laakiin cayaartooyda xulku way la qaybsatay natiijadaas 2-1-kaana. Runtii waxaan isleeyahay natiijo fiican oo xulka qaranka uu gaaray ay ahayd aniga shakhsi ahaan. Marka laga hadlayo kubadda cagta, dadka daawanaya waa malaayiin fara badan, haddana qof walba aragtidiisa xor u yahay. Haddii laga hadlayo dhinaca farsamada iyo qaabka loo cayaaray, waa mid u baahan maaragtay aragti ku salaysan aqoonta oo leedahay kubadda cagta. Haddii laga hadlayo qof taageero ah oo jecel, wuxuu arki lahaa, qof walba oo taageera uu jeclaa inuu arko xulka oo badinayo. Maadaama uusan arkin, waxaa laga yaabaa inuu dhaliilo kale oo arko. Laakiin aniga qof ahaan waxaan isleeyahay cayaartoydu wixii laga filayay wax ka badan ay sameeyeen. Taasna waxaa caddeynaysa natiijada isku dhow oo ahayd 2-1. Waxaan heli karnay goolkii barbaraha, haddana nasiib ma aysan noqon, waa wax kaloo la heli karay ahayd. Marka aniga waxaan isleeyahay natiijadu aaday muhiim u ahayd xulka qaranka. Markii haddii la fahmo, marka aad gaarto heerka xulka qaranka, xulka qaranku ma aha meel lagu tababaro cayaartoyda, waa waxaa yimaada cayaartoy dhammaystiran. Tababarka uu sameynayana waa tababar ku saabsan xeeladii lagu cayaari lahaa. Marka xeeladaas inay cayaartoydaada aada la shirtagaysid ay qabsato waxay ku xiran tahay waqtiga uu macalinka helo iyo cayaartoyda uu haysto inay fulin karaan macnaha xeeladii ugu talagalay inay ku cayaaraan. Laakiin dadka inta badan waxay yidhaahdaan xulka qaranka tababar ma sameyn. Xulka qaranka meel lagu tababarta ma aha. Xulka qaranka cayaartoy diyaarsanaa yimaada, waxaa la baraa keliya xeeladii uu ku cayaari lahaa keliya. Marka hadda Ciyaartoyda xalay noo ciyaaraysa oo kale xeeladooda way wanaagsaneyd. Kulanka kulan ka weyn oo aada u weyn uu ahaa, dalkay la ciyaarayaan wuxuu ahaa dal dhaqaale ku filan haysta, waxaa waday macalin ajnabiya. Marka waqti badan ay haysteen. Marka annagii oo waqti ka yar haysanay, haddii aan laba iyo hal mustawa ah helnay, aniga shakhsi ahaan waxaan isleeyahay wixii ugu fiicnaa oo la heli lahaa waaye. Maxaa kuu soo haray? In lasii hormaro ama kubadda cagta Soomaaliya ay isbedesho, taasna way imaanaysaa, oo waxaa keenaya waa waqtiga iyo waxa la gelin doono. Laakiin waxaan isleeyahay hadda waqti xaadir mustawaha aan joogno mustawo fiican waaye. Waa la arki doonaa qaranka Soomaaliya oo meeshii laga raba gaaraya waxaas oo dhan, laakiin waxay u baahan yihiin waqti, u baahan yihiin waqtigaana daaweyn doona insha Allah.